Waxaa la mustaqbalkeeda, caruurteeda, awlaadeeda iyo dadkeeda waa anfacaysaa. Marka waxaan ugu bogaadinayaa inay dumarka wax la baro. Waxaa la yidhaahdo hooyadu markay wax barato waxyaalo badan bay ilmaheeda ka qabataa. Marka haween ahaan, dumar ahaan, waxaa la yidhaahdo waa in dumarka wax la baro, waa in dumarka wax bartaan. Hooyo wax bartay waa bulsho wax bartay. Gudniinka fircooniga ah, gudniinka fircooniga baa ka hadlaynaa. Gudniinka fircooniga ah wax diini ahaan noo fiican ma lahan. Gabdhuhu cadaadis badan bay ku qabaan, hadday tahay xagga dhalmada, hadday tahay xagga caadada, waxay ku qabaan cadaadis badan. Marka waxaa weeye waxay diinteena noo banay inaan ku dhaqanno ma fiicna. Awalan waxaa la guurka degdeg ah. Waxaa arkaysaa gabar yara oo 15 sano jirta oo guursanaysa. Waxay ka rabtaa waa la guursado ah bay ka magac guur ah bay ka rabtaa, ee mustaqbal may kuma xirna guurkeeda. Waxaa la yidhaahdo hooyooyinka waxaa kula talinayaa inay ilmahooda mustaqbalkooda ay ka fekeraan, inay gabadhooda waxaa la yidhahdo guriga cashar gaara ugu dhigaan, inay dhahaan guurka xilli waxaa jirta munaasib ah oo la guursado, xilligaa oo ah markaa wax baratid, markaa caqliga kugu filan yeelatid, markaa miisaan aad yeelatid baa guursan kartaa. Ee guurkan degdega ah oo dumarka ku dhaqmayaa ma fiicna. Hooyada ayadaa ilmaheeda la talin karta, ayadaa saaxiib la noqon karta, ayadaa waanin karta. Een ma ahan waxaa la hooyadu in ilmaheeda waanin karin. Marka dumar ahaan waxaan leeyahay dumarkiina, caruurtiina waxaa la yidhaahdo idinku saaxiib la noqda. Haddaa saaxiib la noqotiin waxaa la yidhaahdo wax naga xumaanaya ma jirto. Haddaa ilmahaas sabatid, hooyo aad tiraadid, naxariis u muujisid, waxaa jirta dee nigma caranaya guurka. Waxay leeyihiin gurigaan ciqaab baa ku jirta, ciqaabtan ka bax oo ka car, ciqaab kale u gelisa. Marka waxaa la yidhaahdo dumarka waxaa la yidhahdo waxaan kala talinayaa inay waxaa la awlaadooda ay la noqdaan saaxiib, hooyo wanaagsan u noqdaan, naxariis u muujiyaan, si beri ka maalin awlaadooda.
Waxaan ka hadlo tacadiyada dumarka hadda sida waxbarashadoo kale dumarka waxa la dhahayaa hadda wiilashoo kale ugu waxaysan waxbarashadii dumarkii micin looma ogoloo kale. Hadda gabar haddii la fiiriyo kale waxa la dhahayaa oo kale gabadha hadday micnihii waxbartoo kale jikaa u dambeysay maxay waxay u baranaysaa oo kale. Gabar waxbarashadeena waa bulsho waxbaratay, waa bulsho waxbaratay, gabar waxbaratay. Waxaan rajeynayaa dadku inay micnihii ka waatamaan waxyaaba jiri jiray oo kale oo hadda ogaadaan gabadhu inay tahay ma taqaannaa. Sidoo kale waxaa jira hadda tacdiyoo kale, tacdiyada loo geysto dumarka sida kufsigoo kale, sida gudniinka fircooniga oo kale. Taasna waxaan rajeynayaa inay bulshada ka waantoodo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh meeshaan isugu keenay. Waxaana ka hadlaynaa wixii hadda aad noo sheegteen. Hay-addan hadda howlaha ay ka hadlayso wax loo baahan yahay weeye. Daljir iyo mas-uuliyiinteedana waa soo dhoweyneynaa. Waxyaalaha aad nagala hadashayna waxa weeyaan wax loo baahan yahay weeye. Wixii haatan anugu aan gafana dee rag baa iga dambeeyey, maamulkii baa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga, xogayihii baa jooga, xubno kaleoo guddiyaa jooga. Waanu ka hadlaynaa. Haddii aan si saxa uga warbixiyo baahida deegaanka oo ah tacdiyada iyo kufsiga iyo gudniinka fircooniga iyo waxbarashada xagga gabdhaha, intuba baahi wax looga qabo weeye deegaanka. Waanu soo dhoweyneynaa. Waa la helayaa dad badan oo ama gabdha ha noqdaan ama kuwo la mid ha noqdaan oo yar yaroo dan yaroo maaragta waxbarashada aan iska bixin karin. Ayagana waxa weeyaan wax allaale wixii lagu saacidayo waa soo dhoweyneynaa. Wacyigelinta fircooniga iyo gabdhaha maarata waxaan diinta ogolayn in lagula kaco iyadana waa soo dhoweyneynaa in laga wacyigeliyo. Waxaanu aada u soo dhoweyneynaa oo kale maarata soo booqashadiina iyo imaatikiina. Waxaan leenahay wixii aan dhaafnina ragga kalaa ka hadlaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadlayay tacadiga iyo dhibaatada deegaankan ka dhacda. Marka siday dadkii horeba sheegeen, annagu wax tacadiya oo kufsi iyo waxyaabo lamida ma qabno, laakiin xagga waxbarashada markii laga hadlo, dad badan oo aan waxbarashada iska bixin karin oo gabdhahoodii guryaha u joogaan way jiraan. Qodobkaas annagana laga helaya dad badan oo carruurtoodii lacag la-aan iskooladii uga saara baa jooga.
Salaanta islaamka, waa mahadsantihiinin dhammaan. Waa ladanahay, maasha Allah. Kufsiga maasha Allah waa ka ladanahay. Dad aan waxbaranoo hadda guryaha jira midhaa way iska jiraanin, laakiin dadku say u badan yihiin wax way bartaanin, baahiyo badan way ka jiraanin, laakiinse kufsiga maasha Allah waa ka ladanahay.
Waxaan ahay Aamine Bashiir Xuseen, xubin maamulka Tawakal ka mid ah.
Waan soo dhaweynayaa dhalinyarada ama shaqaalaha Daljir iyo barnaamijkay wadaan, waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Baahiyuhuna inkastoo annagu aan maasha Allah aada u fiicannahay, dee way jiraan oo dad badan oo ilmaayo aan waxbaran oo gabdhaa oo dayacan way jiraan, deegaankana waa laga helayaa.
Waan idin salaamay dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, way jirtaa gabdho badan oo lagu tacadiyo. Ilaahay baan ka hoos galno, Ilaahay haddana hanaga cesho. Hay'adda iyo dadka islaamka la socdaya Daljirna waan soo dhaweynaynaa.
Gabdhaha iyo waddanka way ka jiraan. Waa dad badan oo aan waxbarasho qabin waa jiraan oo awood loo waayo, tamar la'aan. Way ka buuxaan kaamka, aad iyo aad bay uga buuxaan. Wax kaloo annagu hadda tacadi oo gabdhaha gaar u ahna ma garanayno, ma ogin. Guurka degdega waa dhalinyaro, waa iska waa badan tahay taas. Intaa way guursadaan iyagoon da'doodiiba gaarin.